In badan oo ka mid ah dalalka caalamka oo ay ugu horeeyaan wadamada Midowga Yurub ayaa gebi ahaanba joojiyay duulimaadyada uga imanayay wadanka UK kadib markii dalkaasi laga helay nooc cusub oo ah cudurka COVID-19. Noocan cusub ee cudurka COVID-19 ah ayaa la sheegay inuu si fudud u faafo islamarkaana ka saameyn badan yahay noocii hore. Arrintani ayaa ku khasabtay dowladda UK inay toddobaadyada soo socda fasaxa lagu jiro shacabkeeda ku khasabtay inay guryaha joogaan. Cudurka COVID-19 noociisan cusub ayaa maalmihii lasoo dhaafay si baaxad leh ugu faafay caasimadda London iyo koonfur bari dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa Sabtidii soo saaray xayiraado cusub, kuwaasoo meesha ka saaraya rajadii laga qabay in xayiraadaha la khafiifiyo inta lagu jiro fasaxa Kirismaska. Dalalka Ireland, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland iyo Belgium ayaa dhammaantood joojinaya safarada UK cabsida laga qabo noocan cusub ee cudurka COVID-19 awgii. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.